Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah, dagaal xilligan ka dhex socda Hindiya iyo Bakistan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan dagaal ka socda saddex aag oo kala duwan. Telefishinka dowladda waddanka Bakistan ayaa hadda waxaa laga tibinayaa in diyaarada laga soo riday ciidanka Hindiya. Jawigu waa sidan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan Bakistan oo gebi ahaanba xirtay hawada waddankeeda. Sidoo kale khasaare ayaa lasoo warinayaa dhanka Bakistan. Ilaa hadda maxaa ka dhacay? Sidoo kale Hindiya maxaa ka soo kordhay oo khasaaraha oo jira? Ma dhab ah in Hindiya saldhig military oo ay ku lahayd gobolka lagu muransan yahay ee Jaamu iyo Kashmiir cagta la mariyey? Israsaaseyn iyo duqaymo culus oo xilligan socda. Donald Trump oo ka hadlay, Bakistan iyo Turkiga oo ka wada hadlay dagaalkan, Hindiya iyo Maraykanka oo iyaguna ka wada hadlay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isna hadlay. Dhammaan wararkan iyo xaaladda sida ay tahay xilligan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda dagaalka Hindiya iyo Bakistan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Hindiya ay saddex gantaal ku lufatay gudaha waddanka Bakistan, iyadoo sheegaysa inay beegsatay goobo u ahaa gabaad, sida hadalka u dhigtay, kooxaha argagixisada. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ugu yaraan laba qof in la sheegayo inay ku dhinteen, halka dhowr iyo toban qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaynta Bakistan ay ka geysatay gobolka Punjab iyo weliba gobolka Kashmiir ee lagu maransan yahay. Waxaa la sheegayaa mid ka mida gantaalada in lagu dhuftay garoonka dayuuradaha ee la yidhaahdo Muzaffarabad ee ku yaalla qaybta Kashmiir ee Bakistan ay maamusho. Hindiya waxay ku andacoonaysaa in goobo argagixisadu ay ku sugnayd ay beegsatay, laakiin Bakistan war ka soo baxay waxaa la sheegay in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin laba.